Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdixakiim Qabyaaladiid oo idin salaamaya dhammaan. Maanta waxaan tusaale kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, laba yar oo xayawaan oo Ilaahay abuuray oo tusaale wanaagsan u noqon kara, yacnihii qabyaaladoonka iyo qabyaaladiidka. Waa shinnida. Shinnida waanu wada garananaa, shinnida malabka inoo samaysa iyo bahalkan la ydhaha xaarwalwaalka ama doorshaanka. Bal amarka Ilaahay aanu ta mudan horta soo tusaale horreysiinaya, qofka qabyaaladoonka ah iyo qofka qabyaaladiidka ah farqiga u dhexeeya waa inta labadan yara cayayaan u dhexeeya weeyaan oo kale, waayo iyagu waa isku darajo, waa laba cayayaan. Laba qof qabyaaladoonka iyo qabyaaladiidkuna waa laba qofoo bini aadana. Inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Videogan marka qof kasta oo daawado, wallahi in badan uu ka khajili doonaa bahasha qabyaaladana, uu nici doonaa oo qofka damiirkiisu saxda yahay. Bahasha shiniya horta qolyahan cilmiyadan baarada ee ku takhasusay cayaanka iyo waxyaabaha cilmiyadan cayaanka iyo cimilooyinka waxyaabaha bara, waxay sheegeen inay bahashan shinnidu ay dhowr indhood ay leedahay. Hase ahaatee waxaan uga dan leenahay indhaheedaas iyo waxa ay ku aragto. Xabad baa jirta iyadna weyn oo ilahoo ka roon indhahan kale ee ay ku sheegayaan. Waxa weeyi bahashan shinniya indhaheeda waxa ay ku aragtaa ubaxa qurxoon ee udgoon bay ku aragtaa. Dabadeeto way doonataa, ubaxba ubaxuu ka qurux badan yahay, ka udug badan yahay bay soo gurataa. Kadib waxa ay ka samaysaa malabka aynu cunadee innagaa iyada sii quudanna. Cayaankan intaa leeg baynu quudanaa, inagii bini aadan uma samaysan karna de malab, waayo Ilaahay u kala fadilay makhluuqiisa. Waxaa dhacday, waxaa kale oo laga bartaa bahashan wadajirkeeda iyo dowladnimadeedu, cudud ay leedahay. Waa ta macaankaa kusoo saartay, isku kala saartay ciidan militariya, bilays, booyad, mid ubaxii soo gura oo ka ubaxa doonaaye ma soo qaadi kara dee biyo, hadduu soo qaado waa ganaxanya ama waa dilan yahay. Nidaam iyo kala dambeynaya boqortooyay samaysatay aan qabyaalada aan ku salaysnayn, oo nin kasta hawsha. Qaar baa sahanka markay guriga ka gurayso guri kala tegayso, qaar baa sahanka u qaabilsan. Waxa weeyi cayaan baa saa u tashaday, waana halka dowladnimada laga bartayba de run ahaantii ee lagaga dayday. Waxaa macaana way quudataa, inaguna waan la quudanaa, waynu dayn weynay. Waxaad arki kartaa qabyaaladda haddii laga baxo macaanka ay leedahay ayaad arki kartaa iyo indhahaaga waxaad ku arkayso maanta. Haddaba qabyaaladiidku waa qofka noocaasa: waxaasaanu arkayaa, waxaasaanu doonayaa, halkaasaanu ku socdaa yoolkiisu yahay. Waxaan usoo laabanayaa qofka qabyaaladoonka ah. Waxaa ku sifaysan yahay run ahaantii xaarwalaha. Rasuulkeenu ku sheegay inuu kaba liitaba xaarwalaha ayuu rasuulkeenu ku sheegay. Waxa weeyaan qabyaaladoonku waxa uu kaga duwan yahay kan kale. Haddaba bal aan dul istaagna isagana. Horta baalka xaarwalaarka indhihiisa isagu wuxuu ku arkaa waxa lee wax qurun ah, xaar iyo wixii lamida ayuu ku arkay. Bahal waa yahay, waxa uu leeyahay tafaraaq way kala qaybsanaan. Mid baa in yar soo duubanaya, si aad aragteen madda kolley dad badan oo garanaya way jiraan. Bahalka xaarwalaarka isagoo riixaya oo wato oo dee godkiisii halkii kula sii socda ayaa waxa ka hor imanaya ku kale, kii kalena ku riixaya oo ka hortegaya, uu xaasidaya. Arsaaqad ceeshkoodii xumaa Ee markiisii hore oo foolxumaa bay haddana isku sii xaasidayaan. Tafaraaruq iyo kala qaybsanaan buu leeyahay bahalkaas. Markaas tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta u dhaxeeya qabaa'ilka ama ummadda qaran wada leh waxa ay ku salaysan yihiin xarwaalkaas dee xaarka intuu soo riixo ka kalena ka horgeynayad oo ku xaasidaya dee xaar baa la isku quuri lahay. Waxaynu maanta isku quuri lahay inagu noloshaas daciifkaan ku noolahay ee faqriga ee basaaradda ee dhibaatada ah ayaynu isku quuri lahan oo tii baynu isku riixriixaynaa. Laakiin haddaynu shinnida sideeda noqonno, waxaynu isku quuraynaa nolol qaaliyaynu isku quuri. Halkaynu maanta iskaga xaasidayno nolol xaasida, waxaynu isku quuri doonaa tu qaaliyaynu iskaga quuri doonaa. Sheeko carruurnimadiiba waxaa la odhan jiray shinni baa macsuuntay xaruurwaa. Markaasaa waxaa la yidhi, markaasuu yidhi markuu dhadhamiyey malabkii buu ish naama waxaanaad iigu yeedhaysa naanaga casuumad ku haynayna mari. Markaasaa shinnidii oo kooxdeedii oo dhan ah ay raacday dee. Siduu wado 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 waday buu dee godkiisii yara geliyey. Isna wuxuu ku casuumay dee alaabta aynu garanayno dee gebigiisiiba dee way ku degtay. Waxa uu soo diiday. Marka haddaba qofka qabyaadooni waa qof diiday malab, doonaya inuu suuli ka casheeyo dee ama suuli baad ka cashayni ama de malab baad ku cashayn dee. Labadaa u kala door mid dee, labadaasaad la mid tahay, mid unbaad ka mid tahay. Ilaahay ka cabso. Diinteennii bay ka hortimi, dadnimadeennii bay ka hortimi, tawxiidkeennii bay ka hortimi, wax walba oo walaalnimo oo naga dhaxaysa oo diin iyo shakhsiyad iyo bini aadnimo aba way ka hortimi. Gaal baa ka tegay qabyaalad, innagoo muslim inaan ku dhaqanana waa naga xaaraan. War yaanaan aakhriya adduunba seegin. Sidan aan isku dhanno, gaar ahaan dhalinyaro aanu tashanno oo odayaasha nagu dul loolamaya waxba yaynaan ku xiiqinin. Inagu dalka innagaa u dadahe aanu u talino oo aanu horumarkiisa ka talino, kaasaan wada yeelanaynaa de. Somalilantaas aanu u talino ee quruxda badan leh eenu soo saarano ayaynu wada yeelanaynaa. Horta aynu waddankeena hagaajisano si nabadgelyo ah, weliba aynu ku hagaajisano oo wanaagsan oo ninba ninka kale ixtiraamayo. Kadib taasaa Somaliland la doonaya inoo noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.